Wuxuu yidhi tay nusnuskiyo rubuc rubucu ku jira magaciid. Waxaa la yidhi suurat Annisaa baa la yidhaha. Wuxuu yidhi ka go ka saaro, inagu Soomaali haddaynu nahay nama anfaxaysa taasi. 113 ka akhrista ku dhe dadka. Kolkaasay tiri wixiinan aan waxba isku falaynin, matay kow rabadaan tahay baad halkan ka qaylqaylinaysaan ood heesa iyo waxaan loo joogin, waana mamnuuc. Waagaa hadallada caynkaasa inaad sheegtaa waxay ugu soo talagaleen labadoodaba in la deldelo. Biduhu wuxuu waa maxay? Biduhu waa addoon buu Cabdi weyde carabi ba dhaqan carbeed baad ku haysataa buu waa Cabdi addoon. Biddana waa af Soomaali haya. Waaquna intaana carabtu ilaahooda cusub noo keenin, ilaahay ay Soomaalidu caabud jirta baa waaq la odhan jiray buuri. Nin kasta oo daalima oo waxaa ku kaca Ilaahay oo tacaddi sameeya, dulli baa u dambeeya oo isagoo cagaagan buu Muqdisho ka baxay, isagoo ordaya, dabadeetana si xun buu u dhintay. 1975kii bishii saddexaad ayaa nimankii shuuciyiinta ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ku jiray ayaa waxay u soo waaxyoodeen ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray in xeerka qoyska la joojiyo. Lidakari yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadi lunhayeyni inay tahay dulmi oo ay dulmi ku tahay dumarka. Wuxuu istaagay meel kubadda lagu ciyaaro 50,000 ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi haddaanu Soomaali nahay, sheekhii diintu yidhi waa imise aayado suuradaad qur-aanku? Waxa 140. Suuradda nusnuska carabida muu oqoon Maxamed Siyaad Barre, af Talyaaniga iyo af Ingiriisigu ku hadli jiray. Wuxuu yidhi tay nusnuska iyo rubuc rubucu ku jira magaciid. Waxaa la yidhi suurat Annisaa baa la yidhaha. Wuxuu yidhi ka go ka saaro, inagu Soomaali haddaynu nahay nama anfaxaysa taasi. 113 ka akhrista ku dhe dadka. Maalintii Khamiistii markuu sidaa yidhi ee loo sacabiyey ayaa waxaa kacay 10 culimo ah, masaajidada ay ka kaceen. Waxaa lagu soo qoray fadeexaddii jariidadii Xidigta Oktoobar la odhan jiray. Xidigtii Oktoobar baa lagu soo qoray. Waxaa iiga sheekeeyey aniga nin macallinkayga iigu ahaa Hargeysa iigu ahaa, markii dambena macallimiin aanu ka wada noqonnay Muqdisho, markii dambena macallimiin aanu ka wada noqonnay Yaman, oo nin sheekha ahaa. Waana qiso la yaqaano macruufa, YouTube-ka way ku jirtaa. Dabadeetana culimadii baa waxay yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barreere saasuu yidhi, Xidigtii Oktoobar waa taa lagu qoray, Ilaahayna saasuu yidhi, midkaynu qaadanaa? Ka Ilaahaynu qaadan baa la yidhi. Waxay wadeen duhurkii ilaa casarkii, bacdi salaaddii Jumca laga baxay, karfood inay dusha waa la wada gooyey, waa la katiinadeeyo. Waxaa la yidhi ka soo noqda asxaabulkhuduudka Muqdisho aan sheegaya waa kaa, ka soo noqdaa la yidhi, oo ka noqon mayne. Iqdi maa anta qaadi inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya bay ku yidhahdeen. Siyaad Barre waxa doonta samee. 7 cisho kadib ayaa inta la taagay xafiiskii halkii meeshii lagu toogan jiray dadka ayaa la toogtay. Waxaa la iiga sheekeeyey mucjisooyin dhacay oo laba ahaa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd markii la xidhabay daruur aan jirin intay soo dhaqaaqday ay rushaysay iyagii oo ay qarisay, askartuna may haynin. Midna waxay ahayd laba diyaaradoodoo waa beri xaafadda lalaa isku duqeeyo, dad badan ku dhinteen. Qisadaasi markuu iiga sheekeynayey macallinkii aanu saaxiibka ahayna macallinkaygana ahaa, wuxuu igu yidhi nin ka mid ah ayaa ruyo arkay cajiiba intii aan la qaban usbuuc ka hor. Uu ii sheegay, wuu yihi saaxiib baanu ahayno, wuxuu yidhi niyow xalay waxaan ku riyooday badweyntii Hindiya oo bulaacad ah oo xaar iyo qurun ah oo magaaladii Muqdisho si sunaamigii oo kale sunaamigii ku soo fakatay oo magaaladii qarqisay. Aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel intuu dhowr tiriyey ayaa duullay oo kor uga kacnay magaaladii iyo qurunkii. Wuxuu yihi kuwaa uu ii tirinaya waa kuwii la dilay, kuwii istishhaaday. Markaa waxaan ogaaday buu yihi qisadii markii dambe ayaan fasiray buu yihi de inay tahay arrintu saa tahay. Qisadaasina waa taasoo nin kasta oo daalima oo waxaa ku kaca Ilaahay oo tacaddi sameeya, dulli baa u dambeeya oo isagoo cagaagan buu Muqdisho ka baxay isagoo ordaya, dabadeetana si xun buu u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ninka ku ciyaara wuxuu ugu goodiyey inuu dulli adduunya aakhiraba mudsiiyo.
Qisada saddexaad waa qiso aan u soo joogayoo waxay dhacday bishii Disembar mee Nofembar 1975-kii. Waxaanu ku jiray Xalane meesha la yidhaahdo. Berigii hore marka dugsiga sare laga baxo ayaa waxaa la geli jiray ciidamada, ayaa loo tababari jiray ardayda, se loo rida rasaasta, se loo tababarto, se dhufayska loo tababar baa la geli jiray. Tababarkii annagoo ku jira ayaa bishii Ramadaan kow noqotay. Intii aan maanaan ogeyn ba inay Ramadaan kow tahaye, meel baana lagu soo xoreeyey. Waxaa la yidhi filim waxaa jira Kuuriyada Waqooyi ah oo sida shuuciyadda hore loogu maray ka sheekaynaya. Dabadeetana wuxuu filimkii kutubtii shuuciyaddiina waana loo qeybshay, waana lanoo dhigi jiray waxaa la yidhaahdo dialectical materialism, aljadaliya almaadiya. Maxay tahay jadaliya maadiya? Ilaah ma jiro, noloshuna waa maadadun, rasuulna ma jiro, rasuushuna tuug bay ahaayeen. Aljadaliya almaadiya shuuciyad baa la yidhahdaa oo waa waxana loo dhigi jiray. Waa kuwii ka dambeeyey kuwii diiday dastuurka Ilaahay. Waa la heesayaa markaa kowdii Rabadaan ayaa heese caashaqa la qaadaya, kowdii Rabadaano beritaay Rabadaan. Dabadeetana gabadh muslimada kacday, waa loo sacabiyey, maasha Allah, iyana way heesaysaa. Markay halkii stage istaagtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Shaydaanku waa daciifo, mar alla markay acuudu billaahi tiri baa horta shib la wada yidhi. Kolkaasay tiri, wixiinan aan waxba isku falaynin, matay kow Rabadaan tahay baad halkan ka qaylqaylinaysaan ood heesa iyo waxaan loo joogin, waana mamnuuc. Waagaa hadallada caynkaasa inaad sheegtaa waxay ugu soo talagaleen labadoodaba in la deldelo sidii kuwii loo dilay. Labay markaa ahaayeenoo isdaba joogaan, lagama joojinin, tii kalena waa loo daayo siday ugu waday xadiis iyo qur'aan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhuda waalfurqaan. Halkaasay kala martay. Tii kalena inantii kale way ka dartay, sidii bay sii daysay. Subaxdii ayaa ninkii ciidamada haystay, wasiir difaacana ahaa ee Hargeysana duqeeyey, amarkeeda bixiyey inuu duqeeyo, Maxamed Cali Samatar la odhan jiray, oo wata wax alla wixii meesha xukumayey ayaa noo yimid. Waxaa la yidhi hablaha xagga hore lasoo fadhiisiiyo, kuwa dambiilayaashu hablaha, annagana xagga dambena la fadhiisiiyey. Waxaan idin weydiinayaa, halkan waxaa ka dhacay shalay dembi faleed khatar ah baa ka dhacay buu yidhi halkan Xalanima. Ade waa qur-aankii la akhriyay. Hablahan su-aal weydiinaya, ka jawaaba. Hay, ma waxaad tihiin Ikhwaan Muslimiin buu yidhi. Haabay yidhaahdeen. Kolkaa ikhwaan iyo muslimiin bay isku geeyeeni, dee iyagu waxaan uga jeedo ma garanayaan. Ikhwaan Muslimiin haabay wada yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, Ikhwaan Muslimiin maad garanaysaa? Kolkaas waa dad muslimiina maahe buu yidhi, waa kuwii Jamaal Cabdinaasir dere taariikh jiran iyo waxaan jirin wax jooga buu akhriyay, adu meesha ku akhriyay. Miyaad tihiin? Maya, ma yihiin bay yidhi. Balaaya wuxuu yidhi saasaa dhacday, ii soo qora wax alla wixii labadii hadlay iyo wixii raacay iyo halkaasaa. Dabadeetana laga bilaabay in la ugaadhsado wax alla wixii wadaad ahaa ee masaajidadii baa la xidhay ku yaallay meelaha muasasaadka jaamacadaha oo kale. Jaamicaddii la folaan oo aan galay waa la qufulay masaajidkii, qasabadihiina waa la qufulay. Meesha waxaa ka socon jiray siraac diinta iyo diin iyo gaalnimo, oo gaalnimadii ay dowladdu la socoto. Study circle baa la odhan jiro. Waxay bedeleen magacyadii Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi iyo waxa ma maqli kara yidhaahdeen, Cabdilxamiid iyo waxaas magacyo. Mid u madax ahaa baan ku idhi anigu maalintii dambe, wareedhe, magacyadii bedeshee, maxaad ku bedesheen dee? Ilan magac markaad bedelayso magac kalaa la keeno hagaagsan. Maxaad ku bedesheen? Waxaan ku bedelay buu ihi bidawaaq. Biduhu wuxuu waa maxay? Biduhu waa addoon buu ihi, cabdi weyde carabi baa dhaqan carbeed baad ku haysataa buu waa cabdi addoon. Bidana waa af Soomaali. Haya, waaquna intaana carabtu ilaahooda cusub noo keenin, ilaahay ay Soomaalidu caabud jirta baa waaq la odhan jiray buu ihi. Caabud waaq maanad maqal buu ihi, caabud waaq markaas halkaas ahaa waa yahay wad baan ku idhi. Kaasi saa igu lahaa si xun buu u dhintay. Jaamac halkaa iskuulka Feras July ka wada baxnay, jaamacaddii la falana waanu ka wada baxnay. Si xun buu u dhintay kii saa lahaa, si xun ayuu u dhintay markii dambe.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada qur-aanka, Barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.